Isaguna wuxuu yidhi waan ina guula, wuxuu siyaasadda waan ku dhashay, halkaa buu fadhiyaa. Inan kaa yar baa yidhi, anigu buu yidhi xisbi meeshayda waan tegayaa, Jabuuti baan ka degayaa buu yidhi, oo xiniinyahaygaan fuulayaa buu yidhi, oo in la i dilo oo jeelka la igeeyo ama aan guulaysto ama layga guulaysto iyaan labadaba ku talagal buu yidhi, dhimasho iyo nolol iyaan ku talagalay buu yidhi. Waa inankaa wuxuu nagu haystay. Dee haddii inankaa yara intaa la eg codkiisii madfac kugu noqday ood ka seexan weyda habeen ee dharaar, an maxaan kuu sameeya? Maxaan kuu samaynaa haddaan Yoonis Muusanay? Maxaan kuu qabanaa haddaan Yoonis Muusanay? Maxaan ku tarnaa haddaan Yoonis Muusanay? Adaa halkaa la soo fadhiya, siyaasad baan aqaanaa, waa laygu dhalay siyaasad, inu anaa ka dhaliya, anaa ina guulaan la yidhaahdo. Siyaasadaadu mata Yoonis Muuse dhaafi weydaba? Siyaasadaadu mata ina Cumar kaniifka ku dhacay, kaniifka buu ka kacay, waa la qaaday, waa la geeyey, wuu dhintay, maya wuu nool? Siyaasadda intaa dhaaf weyda miya? Wuu nool yahay, abtaygo caynkana waryaa. Hadduu ciiltira kaa ciilsiiyey oo ciil kaa keenay, dee isagu ma caayin. Dee isagu siyaasaddu ina Cumar inaad tiraa wuu dhacay iyo wuu dhintay iyo waxaanuusa maaha. Siyaasaddu taa maaha. Waxaad kaga soo horjeesan kartaa ina dowladda ina Cumar ood odhan kartaa dhulkii may nadiifin, caafimaad may samaynin, dadka dhaqaali bay ku koriyaan, nolosha cirka ku gooyaan, kooraankii bay ku dallaceen. Siyaasaddu taabaa weeyaan adar. Siyaasaddu waa inaad dhaliil keento, dhaliil. Siyaasaddu oday baa dhacay xanuus, odayguna waaba beeshin hadduu dhaca adar. Ina Cumar waa oday beeshin hadduu dhacan. Ina Cumar baa dhaco, ibsan isagoo qalfafa la sii jiidayo, sawiraa laga soo qaado, may wuu intaas taas siyaasad miya? Waxaasi siyaasad miya? Wuu kaa badiyey ciiltira yare, wuu kaa badiyey, wuu kaa badiyey. Wuxuu ku yidhi, anigu xisbigaygaan soo saartay, Jabuutina waan ka degi, dhimashiyo nolola waan ku talagalay. Ha, dhimashiyo nolola waan ku talagalay buu ku yidhi. Taa intaad ka soo bood, haa, maadaamu kaasi Jabuuti tegayo iyaad nagu cayda soo maa? Waar anaga Yonis Muusana naga idhaa, Yonis Muusana cayi waxba nagama qaado, cayi waxba nagama qaado. Sababtaa sharaf iyo qiimaan leen waxaan nahayn waa la yaqaanaa. Rag taariikh leh oon taariikhdooda maanta Facebook ya iyo maxaa la yidhaha TikTok laga baranayn baan nahay. Magaca Yonis Muuse layskuma qaldamo adeer. Waa rag xiniyaa taagto halkaa istaaga weeyaan, kartidooda adduunyada ku maray weeyaan, magacooda kula soo baxay weeyaan. Inta dhulka Ciise ugu badan iyagaa deegaan u leh. Annaga maxaad nagu ayma kursi baan fadhinay, dad baa ilahay maxaan ku leenay? Anu kursi baan fadhinaa, adaaba lahaa iyagaa la laayay oo buldhiqaynta lagu laayay oo loo bixiyey. Adu imsaad kala hadlaysaa? Wuxuu ihi sheekhow, alf waxbuu leeyahay iyo waxba male, labadaba adaa lagaa wada maqlaya, labadaba adaa sheegay. Kolan inana dilaa sheegtay, magacna noo bixiyey. Kolla adigaana waxbay dilayaan oo dad bay Ciise laayeen. Timahaagu dhinac ha u xirmaan adeer, timahaagu dhinac ha u xirmaan adeer. Ha, laakiin waxaad noo caddaysan adigiyo kartiilaba inaad cudur Yoonis Muuse idin hayo iyaad noo caddaysan. Alxamdulilah, inaad u bugtiin Yoonis Muuse oo cudur Yoonis Muuse idin hayo iyo caddaatay. Laakiin maxaad ka qaadi karaysiin? Maxaad ku samayn karaysiin? Waxba. Anigu barra markaa xalay la hadlaysa, maxaa tidhi? Anigu maxay ahayd raaligelin haddii laga helo waan ka bixin. Raaligelin kaagama fadhine, caddaymaan kaaga fadhina, caddaymo, caddaymaan kaaga fadhina adeer. Dadkii aan laynay, dhulkii aan dhacnay, aan dib u iibinay iyaan kaaga fadhinaa. Anigu raaligelin uma baahnin, no. Anagu baalajad meesha kaagama fadhino adeer, raaligelin kaagama fadhino, laakiin dadkii aan laynay iyo dhulkii aan soo dhacnay iyaan kaaga fadhinaa. Ha, iyaan kaaga fadhinaa. Laakiin inta halkaa la soo fadhiisato oo weliba waad ma tagteen, ma tag, waad ma tagteen. Adiga kartayla cuqdadii caloosha Yoonis idinka buuxday iyaad ma tagteenba ood sayn kari weydeen.
Aduu reerkayga wax ka sheeg, ana reerkayga wax ka sheegi, reerihii kalea lasoo suubal salaaxay, waa la wada dhaafay. Ciise oo dhan wax ka sheegne, muxuu Yoonis Muuse u cadhoonaya? Waryaa Yoonis Muuse, ya hadalka hoosgelinta waa naqaanaa. Annagu annagaa wax yeedhina, waxbana nooma yeedhiyo. Annagaa wax sheegna, waxbana nooma sheego. Ha, fartaan doonaan qornaa, fartaan doono iyaan qornaa. Haddaan doono muxaafid baan noqonayna, haddaan doono mucaarid baan noqonayna. Annagaa isku filan, cid uma baahnin. Ilaahay mooyaane bini aadmi uma baahnin. Ha, bini aadmi aan kaaleena qabtay noo qabtay ma uma baahnin. Annagaaba iska badan, adeer. Ha, haddaan Yoonis mahan, Yoonis Muuse nahay, annagaa isku filan. Mucaaradnimo muxaafidnimona annagaa iskugu filan. Ha, cidnaba uma daba fadhiisano arrimahayaga iyo danahayaga, cidba uma daba fadhiisano. Maalinta Buldhaqaan anagu laayay, wax Ciise oo yidhi samir iimaan ma jirta, maanan soo fadhiisano, maana tila ma odhanayna. De anagu ma baahnin. Annaga inoo taal waxaan samaynayno. Annaga nooma yeedhin karaysiin, cid noo yeedhin karto Ciisiina ma jirto. Fartaan doonaan qornaa baan ku dhahno, waxaan doonaa samayn. Annagu maskaxdayada waxaan ka keenna annagaa ku kacno. Mucaarida muxaafidna annagaa badan, baddaasaa noo, annagaa iskugu filan. Kaagama baahnin adiga, na taageerna kuma lihin, wax noo qabana kuma lihin. Kartida Ilaahay ciiltarayana siiyana waa kaa kaa cabadsiiye. Cudurkii adig iyo ku jiray, maxaa la ninka kartila laydhaa, waa idinkaa matagaysayn kari waaye. Ha, waa idinkaa ishayn kari waaye ee haysan kari waa cuqdadaad u qabteen. Yoona Muuse soo ma tagay, laakiin maxaad kaga qaadi karaysiin? Maxaad ku samayn karaysin? Waxba, waxba kuma samayn karaysiin. Laakiin Ilaahay wuxuuna tusay calooshiinu waxay tahay. Ha, calooshiinu waxay tahay iyo Ilaahay noo caddeeyo na tusay. Ina yara 4 bilood jira oo xarbiista la soo baxay oo ciltiro la yidhaa iyo adoola waxaan ku dhashay siyaasad kaa ohaysiiye maanta. Naalaw eedda ciltiro, naalaw, ku soco, ku soco, oo ku yidhi anuu xiniinyahaygaasaan fuulayaa oon Jabuuti kaga degaya, ama aan dhinto ama aan noolaado, xiniinyahaygaan koru ku yidhi. Ma taaba annaga nagu haysataa marka? Ma taabad annaga nagu haysataa marka? Ninka xiniinyihiisa fuul ma annaga nagu haysataa annaga? Oo ku yidhi xiniinyahaygan koraya, Jabuuti baan ka degaya. Boolitigu cayma hadda waan ku sheegano ina Cumar baa suuxay, ina Cumar baa dhacayo, ina Cumar baa baalas lagu qaaday, ina Cumar baa maxaa la diyaarad la orday, ina Cumar baa dhaqsal, waxaas ma ina Cumar baa siyaasadda taa maaha. Siyaasadda ina Cumar wuxuu xumeeyey dowladdiisu ka sheeg baa lagaa yidhi, adar ee caytan oo bugtan laguma odhan. Ninkana wuxuu ku yidhi Jabuuti baan ka degayaayo dhimashiyo nololba anaa ugu talagalay. De waa nin Yoonis Muuse ade, kartida maleeda adu waa nin Yoonis Muusehe oo dhimashiyo nololba ku talagalay. Adu kartida maleeda waa maya. Halka cayda la soo fadhida kole in Cumar baa qaado, kole la socon. Ina Cumarna intuu kuu soo labisay uu diyaaradii kaaga soo degay iyuu halkaa salaan ku qaata. Maxaad samayn karta? Maxaad samayn karta? Maxaad qaban karaysaa? Maxaad samayn karaysaa? Naya aamus, naya maxaanu aamusi? Afkiisa qaba, orood isaga de ara afkiisa qaba. Naya aamus, naya lifekaygaan ku jiraa, lacagtaygama bixsaadeer, telefoonkaygaan ku jira, adu internetka iguma shibin, telefoonkana ima iibin. Maxamed, Maxamedow, waxba ha isqarinin. Ninka waa loo dhamaynaya. Wuxuu Yoonis Muuse ku soo doontay iyaa loogu jawaab, adeer. Ha, adigu shataa baa laga yidhi, waa lagu sheegay. Afkaaga xidha adeer, afkiisaad qaban lahayd haddaad u naxayso. Markuu Yoonis Muuse caayayo waad ku farxaysay, baad u qaslisay sooma? Markii wax laga sheeg aamusnaaya, lama aamusayo de, lama aamusaye. Ninkii afkiisaa dheer nala soo galo, jawaabtiisaan siinayna. Ha, jawaabtiisaan siinaynaa. Meesha waa media, adeer, media. Afka kii kula soo galaba waa la iska celinaya, adeer. Ninkii iswaalaba nin waabiyaa hela. Hehey, maxaad mooday in looga aamusayo? Loogama aamusayo, adeer, loogama aamusayo. De waa ina guulaalde, waa ina guulaaliya kartida halkaasoo fadhiso oo soo dhegeyso.
Se u caayeen Yoonis Muuse? Yoonis Muuse macay buu leeyahay, waa nin la gaari waayey. Niman ciila bay caayaan. Hahey, waa nin la gaari waayey, waa nin la gaari waayey. Iyo cay laga daba tuura, maxaa lagaga qaadi karaa cay? Cay iyay qabataa? Caydu ninkiilabay qabataa, caydu ninkiilahbay qabataa adeer. Nimaan lahayn laguma tali karo. Ha? Laguma tali karo. Hahey, laguma tali karo. Sharaf buu Yoonis Muuse mudan yahay. Waa baasha ugu sarraysa Ciisaha weeyaan. Waa rag karti iyo awood Ilaahay siiyeen. Waa ragaan calaacalin weeyaan, iyagoo buldhiqisaa lagu aan ka calaacalin weligood sheegin weeyaan. Ha, kartidaa iyo awooddaa bay leeyihin. Soo dhegayso horta siduu caayay, siduu u caytamay. Horta soo dhegayso wuxuu yidhi: caydu aabbaha iyo hooyada musmaa lafta lafta lafta. Wuxuu yidhi waa tuug, waa kuwan Ciise waxba ku soo kordhin, waa qori qaadan weligoona Ciise u dagaalamin, waa Ciise dhulka u dagaalamana uu xoraystana waa kuwa soo dega, markay soo degaana buu yidhi waa kuwa iyagu dib u iibiya, waa kuwa dadka laaya buu yidhi. Sidee? Anigu Yunus Muuse markaan ahay, alxamdulilah, anu waan ku faanaa tolka Yunus Muuse. Kartida iyo awoodda leeyihiin baan ogay, laakiin anugu maanta taan ku faraxsan waxay inuu ciiltirana tusay calooshaa ka bugtay ina Guulaal, ina Guulaal calooshuu ka bukay iyo kartida iskugu markhaati furayeen ayna Ciise oo dhan wax ka sheegnay. Ciise maxay ka sheegeen? Reerkan waa sida, reerka kale waa sida, reerkayga markii la soo gaadhay iyaa kii ilaakaabaa loo socdo, WhatsApp loo soo galay oo isaga afkooda ka sheegan. Waxay kusoo shireen WhatsApp bay kusoo shireen inay reerkaa caayaane. Markay soo gaadheenna ilfaa u qaaday. Laakiin caydu dee nama qabanayso, caydu nin lay qabataa. Caydu nin lay qabataa, annaga caynama qabato. Rag adduunyada u sarreeyaan nahay oo magac leh oo Yoonis Muuse la yidhaa oo dhuku gariiro oo maalintii nin walba Jabuuti maalintii siyaarada lixda reer ama 12-ka 11-ka reera kala dhigtaan. Awoodaan lahaan kuu faanay, dhegayso. Ha ina Guulaalow, maalintii sidaa siyaarada loo wada dhigtay, siyaaradii Yoonis Muuse markay soo gaadhay, ma Amxaaraa lala dagaalamayay? Ma Electria lala dagaalamayay? Ya maxaa dibaabadaha loo soo qaatay hubka? Kartidaa baan leehay dee anigu, Ilaahay kartidaa buu siiyey. Maxaa dibaabada loo soo qaatay hubka? Maxaa loo soo xambaartay? Yoonis Muuse inuu yahay dad kartiya Ilaahay awoodda siiyey. Etoobiya maa lala dagaalamay? Ma Eritrea lala dagaalamay? Ma Soomaaliya lala dagaalamay? Dibaabadaa la soo qaatay. Adiga yaa ku ogaa siyaaradaa dhigatay? Yaa kaa warhayay? Ha, yaa kaa warhayay? Yaa ku ogaaba horta? Anigu maalintaani waan dhiganayaana waa ti dibaabadaha sidaa hubka waaweyn laysoo duldhigay. Ha, kartidayda iyo awooddaydaa la og yahay dee, kartidayda iyo awooddayda iyaa la og yahay. Aniga anoo beriis karsanaya, beriis anoo karsanaya, ha, ka waran? Nin jiraan ahay de anu, nin jira, nin jiraan ahay oo xiniyihiisa fadhiya oon cidna u daba fadhiisan. Yoonisnimadiisa, Yoonis Muusnimadiisa, nimaan cidba u daba fadhiisan baan nahay. Cidna isku dhadhajin baan nahay, isku kalsoon baan nahay. Halkaa intaan soo fadhiisan TikTok iyo hilfaa isku qaadan. Ha, waayo reerka kale car isku qaada. Waayo waan anigu waxaan ahay nin la gaari waayey, nin la gaari waayey baan. Haddaan Yoonis Muuse xini iyo nin labaanay, kartiyo awood nin labaanay, nin laga baqa baanay, nin meeshuu ka hadlayo la ilaaliyaanay. Ha, anuu reer macaayinay, Maxaan Fuurla wacay? Fuurla muxuu igu sameeyey? Fuurla waxba iguma sameeno. Reer Sheekh iyo Shariif leh halkaa usoo fadhiisan maayo, caayi maayo, no. Laakiin isagu wuxuu yahay baan sheegayaa. No, reer dhan oo Sheekh iyo Shariif leh isagu inta halkaa soo fadhiya hadduu caayay, anuu doqon ma yihide. Reerkana ma caayo. Reer tolkayo Ciisaana weligayba ma caayo. Reer 12-kooda midna maan ma caayo. Laakiin isagu wuxuu yahaan sheegayaa dee inuu cudur Yoonis Muuse hayaan ogahay isaga. Maxaan caay reerka Sheekh iyo Shariif leh? Ha, ma caynayo, ma caayo. Ha, Sheekh iyo Shariif reer leh oo tolkaya afan ku caayo iguma yaala. Laakiin isaga saan iskaga celin lahaa baan sheeg. Waxaan ahaan waan baraya, waxaan ahaan baraya isaga awooddaa inaan lehan baraya. Weliba anagu haddaad 1000 jeer halkaa soo fadhiisato ood raaligelin ka bixisana, kaagama babaahninba, kaagama baahnin, kaagama baahnin anigu raaligelin. Annagu caddayntii baan rabnaa. Dadkii aan laynay, dhulkii aan iibinay iyaan caddayntooda u fadhinaa, adeer. Liiska dadkii intii qofaan dilay, dhulalka intii dhul aan iibinay Ciisa lahaa, taa baan uga fadhinaa. Soorey rag ma kala saartay tiri Soomaali. Soorey rag ma kala saarto. Keligiina maha, isaga iyo Kartiila weeyaan. TV dhan intaad soo shidato oo soo fadhiisato sida dad kuu dhagaystaan, inaad reer caydooda u soo furato ood caydo reer Sheekh iyo Shariifa leh, de anagu taa waan ka sharaf weyna. Annagu taa waan ka sharaf weyna oo reer tolkaya ma caynano, no, ma caynano. Laakiin adigu waxaa taan ku sheegaynaa ina cudur Yoonis Muuse ku hayo, adiga Kartiilaba baan sheegayaano. Ha, noo soo caddeeya. Waxaa laydinka sugaya caddayntii baa laydinka sugayaa inaad keentiin dadkii allaynayo dhulkii Ciise intuu xoraystay aan degnay, aan dib u iibinay baa laydinka fadhiya, baa laydinka fadhiya. Afkaagoon ku xidhay oo ku furinaa lagoobaa la ydhaa bay tiri Soomaali. Ha, laydinkaa yidhi, ana waa laydinka keenay. Taana waxaasoo matagaya adiga Kartina idinka keenay waa Ciiltareyare, xisbiga xarbiistaha ee inankaa Ciiltira madaxweynaha ka yahay iyaad ka hinaast hinaas laka Yonis mise kuu geeyid inaa halkaa ka socaydo.